Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaantiin ardayda baa idiin salaamaya dhammaantiin, waxaan rajaynaynaa fiican tihiin. Maanta waxaan bilaaban doonaa insha Allahu tacaala additional course-keenii, waxa weeye oo aan maaragtay demand supply, oo aan dhowr maaragtay qodob kala qaadi doono insha Allahu tacaala. Suuq waxaan ognahay markaan market structure ka hadlayno, intaan horta market structure ka hadlin, waxaan hal mar isha aynu dul istaagi doonaa qodobka ah candlesticka, the role of candlesticku waxa uu yahay. Candlestick horta saad ogtihiin, candlesticka sidaan ognahay wuxuu qeexi karaa time frameska. Oo saan ognahay time frame kastoon joogno candlestick waa ka muuqdaa. Marka candlestick wuxuu qeexaa waa calaamad sheegta ama matalaysa orderka ay fulinayaan dadka suuqiska ku jira. Marka any time frame joog, waxay sheegayaan candlestickyadan hadda muuqda oo hadhow markay isku tagay innaga micna inoo samayn doonaa. Dhaqaaqani wuxuu muuqanayaa ama ka halkaa candle wuxuu muuqanayaa, ama marka uu muuqdo uu soo ifbaxo aan aragnay inuu dhammaaday, wuxuu inoo sheegayaa momentumka suuqa cidda iskale, marka selleriska leh mise buyeriska leh. Marka shumcu intuuna soo muuqan waa marka ay ku hardamayaan buyeriska iyo sellerisku, laakiin mar hadduu soo muuqdo wuxuu inoo sheegayaa cidda suuqa awoodda ku leh. Insha Allah wararka mar baan iyagana isla kormari doonaa. Okay, market structure haddaba haddaan kusoo maaragtay aan kusoo laabto, saad ogtihiin market structure waa waxa ugu muhiimsan suuqa. Haddii aanad market structure-ka fahansanayn, fursadaha qaarkood oo buy loo dhisi karo sell baad adigu u dhisaysaa, fursadaha qaybtood oo sell loo dhisi karo buy baad u dhisaysaa. Market structure-ku haddaba waxa weeye waa qaab dhismeedka suuqa weeye. Qaabku suuqu qaabkaygu u dhismaa. Okay, halkan waxaan ku haystay. Okay, kan waa miya? Ha, okay. Suuqu wuxuu u dhismaa qaabkan. Suuqu markuu uptrendka yahay, okay, market structure xaggan keensado. Market structure waxa weeye qaab dhismeedka suuqa, oo suuqu laba qaab unbuu u dhismaa. Suuq walbo suuqa forex aad maaragtay oo socda oo uptrend iyo downtrend ah, laba qaab unbuu u dhismaa. Suuqna waa suuq kor u dhismaa oo qaabkaas u dhismaa. Suuqna waa suuq qaabkan u dhismaa. Okay, qaabkaas u dhismaa oo kan markaas kor u socda waxaa loo yaqaanaa uptrend baa loo yaqaanaa. Waaye kan kalena waxaa loo yaqaanaa downtrend. In uptrend waxay noo sheegaya suuqu wuxuu samaysanayaa higher highs iyo higher lows ayuu waxa weeye u samaysanayaa. Oo suuq uptrend waxaad ku garan kartaa waa inuu laba higher high haystaa. Suuq uptrendka ah maxaa lagu gartaa? Inuu haysto halkan oo higher high noqonaysa. Okay, higher high noqonaysa, halkan oo higher low noqonaysa. Okay, higher low, higher low ka dhigan halkaas. Qaabku suuqu qaabkaas ku dhismaa markuu uptrendka yahay. Marka markastoo fursad dhisayso ood isticmaalayso weliba strategigeena ama strategy walba, any strategy isticmaal, waa inaad maaragtay qaabkan aad u dhistaa suuqa, waa inaad qaabkaas u dhistaa, oo waa in highskiisa iyo lowskiisu ay muuqdaan. Markaasaad adiga ii sheegi kartaa inuu suuqani uptrend yahay. Suuqa downtrendka ahna kasoo horjeedkiisuu sameeyaa, kasoo horjeedkiisa ayuu sameeyaa. Hadda wax walba waan ku darayaa oo maaragtay micno u yeelaya, wax kastoo lagu garto anaa ku daraya. Adigu waxa weeye waa inaad si fiican la socotaa wixii aad istiraahdo waxbay kugu soo biirinayaan inaad qoraal ka samaysay. Isku day. Suuqu markuu hoos u socdana wuxuu sameeyaa lower lows iyo lower highs. Saad xiisadaha ku qaadateen, sidoo kale wuxuu sameeyaa swing low, swing high, swing low, swing high. Halka suuqa uptrendka uu ka sameeyay swing low, isaguna swing high, swing low, swing high, swing low, swing high. Haggana lower high baan ku haysanaa. Suuqu qaabkaasu ku socdaa market structure markaa suuqu downtrend ka yahay.
Marka labada qaabkaas aad suuqa u dhisto, marka qaabkaas suuqa aad u dhisto, waxa kuu cad fursadda halkaad u raacaysa ayaa kuu cad. Laakiin inta badan dad ardayda waxaa arkaa inay isticmaalaan channels. Channelska laftooda isticmaal, sababtoo ah channelka aad doonaysid inaad isticmaasho pullback baad ka dhisaysaa. Waa inaad ogtahay impulsiveka halku u jeedo mar walba. Inaad meel aad u dhisto maaha. Waa inaad ogtahay meeshuu mar walba u jeedo impulsive. Waa inaad ogtahay momentumka suuqa halku u jeedo. Waa inoo duubaya casharada insha Allah, waa inoo duubaya. Waxaana la idiin soo gelin doonaa akaademiyadda insha Allah. Market structureka markuu suuqu dhismayo, qaabkan uu dhismaa suuqa uptrendka ah. Markuu dhismayo suuqa down trendka ah, qaabkan uu u dhismaa. Oo suuqan uptrendka ah higher highski, higher lowski, higher highski, higher lowska samaysanaya loo yaqaanaa uptrend. Haddaan inoo calaamadeeyo, arday cusub baa jirta, markaas si ay ardaydaasina u dhuuxdaan oo u fahmaan ayan hal mar inoo calaamadeeyo. Suuqan waxaa loo yaqaanaa uptrend, oo wuxuu uptrend ku yahay, wuxuu samaynayaa higher highs iyo higher lows. Suuqan kalena waxaa loo yaqaanaa downtrend. Waa up iyo down, saad arkaysid. Suuqna waa suuq kor u socdo, waa up trend, waa trendigii suuqa. Suuqna waa down trend oo waa suuq hoos u socda. Labada qaab bay horta suuqyadu kala baxaan. Fursadda markaa mar walba aad doonaysa inaad qaadatid waa in horta dayaxa ka caddahay. Haddaad tirahdo imika waxaan tegayaa, waxaan u socdaa masaajidka, ood ka waran aad dariiqii masaajidka maa dariiq kale aad marto, waa inaad horta garanaysid, soo maaha? Si aad fursad u dhisto waa inaad garanaysid halka aad joogtid. Sidoo kale waa inaad garanaysid halkii laga yimid, si halka loo socdana aad u garan kartid. Marka qofka doonaya maanta inuu dhoofo, dee qolkiisa jiifi maayo, waa inuu tigidh goostaa. Markuu tigidh goosto waa inuu madaarka tagaa, madaarka waa inuu ka duulaa waddanku doonay. Markaa systemkaas u maraya, markaad doonaysid markaa fursad baaya inaad dhistid, waa inaad qaabkan oo kale aad raacdaa. Okay, goorma haddaba la rabaa markaad doonaysid inaad uptrendka xaqiijisid, maxaa lagaaga baahan yahay? Uptrendka markaad doonaysid inaad xaqiijisid, maxaa lagaaga baahan yahay? Uptrendka waxaa la doonayaa markaad doonaysid inaad, waxaan ujeedaa, goormuu uptrendku dhammaadaan ku horeysino. Uptrendku wuxuu dhammaadaa marka la soo jebiyo higher lowgii u dambeeyey. Fiiri hadda, uptrendku wuxuu dhammaadaa marka la soo jebiyo. Okay, hal mar oo kale dib inoogu sawiro. Okay, uptrendku wuxuu dhammaadaa marka intuu trendi kale oo qaabkaas u socda uu higher lowgaa soo jebiyo. Ayaa waxaad odhanaysaa mar haddii higher lowgaagii u dambeeyey laga soo hoos maray, waxaad odhanaysaa suuqaasi suuqii uptrendka ahaa waa dhammaaday, haddeeta fursadda sellka ah ayaan isku diyaarinayaa. Hadda mayla socota halkaas aan isfahano, halkaa haddaan isfahano, halkaas aan isfahano. Suuqu haddii uu suuqani uu yimaad higher lowgan uu soo jebiyo, haddii la soo jebiyo, suuqaagii uptrendka ahaa waa dhammaaday. Goormaad markaas leedahay halkaa waxa iga dhismay suuq down trend ah iga dhismay? Waxaad leedahay markuu suuqu low uu sameeyo, kadibna another lower low aad ka heshid, ayaad waxaad halkaa leedahay suuqu wuxuu ii sameeyey laba lower low buu ii sameeyey oo low baan helay. Sidoo kale lowgii kalena waa kan. Fursadda halkan ku jirta waxaa loo baahan yahay markaas inaad halkaa ka dhisi kartid fursadda halkaa ku jirta. Laakiin suuq hal low oo keliya haysta, sida kan oo kale ah, fiiri, suuq qaabkan oo kale samaynaya, suuq qaabkaas oo kale hadda sameeyey, lowgaa keliya haysta, lowgaa keliya haysta, fursad kama dhisi kartid. Waa inuu suuq another lower low oo noocaas oo kale samaystaa si aad fursadda pullbackta ee halkan ka laaban doonta aad u soo raacdid, adigoo isticmaalaya systemkan hadhow qaadan doono insha Allahu tacaala, eena ku qaadan doono maaragtay additional course sida soo socda. Marka waa inaad qaabkaa usoo qaadata. Goorma marka hadda maxaan baranay? Suuqu qaabku u dhismo. Markuu qaabku suuq qaabkaa u dhismana, goormuu dhammaadaa suuqii uptrendka ahaa ee kor u socday? Goormuu dhammaadaa? Wuxuu dhammaadaa marka high lowga laga soo hoos maro. Okay, laba qaab waa lagu jebin karaa. Marka iminka dhaqaaq baa lagu jebiyey, saad arkaysid, one move baa jebiyey. Waxaa dhici karta in one movekaasi lagu jebin kari waayo, in one moveka uuba jebin waayo, in move hore halkan ka soo jiray oo qaabkaas suuqu ku soo socday oo laba lower low lagu jebiyey. Marka maanada lower low baa sugaysaa? Maya, sababtoo ah low horaad haysatay. Haddii uu qaabkaas suuqu kuu sameeyo, hadhow pullbackta dambe fursadda waa laga qaadan karaa. Marka inta haddaad fahmaysaan, one one insha Allah. Haddii aad fahmaysaan hadda waxaan ka sheekeynayo.
1 1, sababtoo ah suuqu already laba lower low uu sameeyey, lower low, laba lower low, hal lower high. Waxaa ku haysanaa suuqii uptrendka ahaa ee korkan waa lasoo jebiyey oo higher highgiisa u dambeeyey kanuu ahaa. Higher lowga waa laga soo hoos maray. Mar haddii higher lowga laga soo hoos maro, suuqaasi all the way waxa weeye waa down trend. Laba qaab baa lagu soo jebiyaa baan kuri. Marka marna dhaqaaq baa lagu jebiyaayo. Marka dhaqaaqa lagu jebiyo waa marka aad lowga labaad sugaysid, oo suuqu markuu pullback sameeyo kadib another lower low baa sugi. Mar haddii trendi lagu soo jebiyana, already dee suuqii waaba bilaamayo. Laba lower low baabaad halkaa ku haysatay, halkana waa lower low, halkaasina waa lower high, halkan kalena waa lower low. Fursadda hadhow pullbacka dambe laaban doonta waa pullbackta loo baahan inaad ilaashatid. Marka qaab loo ilaashadaa jirta iyo system loo maro. Hadhow baan iyada markaynu waqtigeeda gaarnaynu ka maaragtay dul marayna. Suuqan down trendkaana waa isla halkii tii kasoo horjeeday wey. Isagana wax wuxuu dhammaadaa marka la jebiyo lower highga, marka la jebiyo dhammaada. Markaasaad ani leedahay suuqii hoos u socday waa dhammaaday, oo waxaan ku caddaynaya inuu dhammaaday. Last lower highgaygii waaba laga soo kormaro, waxaan arkaya in la jebiyey. Soo lama socotid? Okay, waa la jebiyaad leedahay. Waa inaad qaabkaa igu soo calaamadaysa markaad soo dhegeyso qolka, waa inuu qaabkaa kugu calaamadaysan tahay. Oo markaad leedahay anigu suuqii down trendka ahaa waa la jebiyey, waa inaan haystaa laba higher high, waa inaan haystaa horta one move jebiyey. Wuxuu doonaa ha lagu jebiyo, ama dhaqaaqa lagu jebiyo ama trend ha lagu jebiyey, waa inaan haystaa dhaqaaq ka kormaray lower highgayga. Intaa markaan helo, waxaan leeyahay trendigaygii down trendka ah waa dhammaaday. Haddaba qaabkeed usii raacaysaa trendiga up trendka ah? Waxaad usii raacaysaa laba qaab waa lagu jebin karaa. Waa sidaan hadda halkan kaga soo sheekeynayna. Laba qaab waa lagu jebin karaayo. Ama suuqu marna trendiga nooc halkan halkaasuu trendigu noqon karaa oo qaabkaasuu suuqu ku jebin karaa. Fiiri, qaabkaasuu ku jebin karaa. Marna dhaqaaq buu ku jebin karaa oo waa laga kormari karaayo, hal movekii hoose kasoo bilaabo waa ka kormari karaa. Marna trendi baa lagu jebin karaayo, suuqu intuu halkan high ka samaysto ayuu halkan high low ka samaysan, halkana higher high ka samaysan, qaabkaasuu ku jebin. Maxaan markaa uga duclaahay anigu oon usoo qaadanaya labada nooc? Labada nooc waxaan soo qaadanayaa, marna waa mar aad fursadda marka laba higher high aad halkan ka haysatid, halka higher low hore aad ka haysatid, fursadda halkan waa fursad aad sii dhisi kartid, sababtoo ah already waad ogtahay suuqan inuu down trend yahay oo uu hoos uu hadda up trend yahay oo higher high, higher low, higher high uu samaysanayo. Laakiin marka dhaqaaq kaliya lagu jabiyo, dee ma odhan kartid anigu suuqaas waa up trend, ma odhan kartid, sababtoo ah one move kaliyaan haysan. Ilaa new higher high kale aan helayno waad sugaysaa. Marka intaan inaad fahanteen baan marka rajaynayaa. Okay, intaan inaad fahanteen baan rajaynayaa. Labada qaab baa suuqa lagu jabiyaa. Marka suuq up trend ah qaabkaasaa lagu gartaa, suuqa down trendka ahna qaabkaasaa lagu gartaa. Suuqa hadduu up trend yahay, waxaa rabaa inaad higher highska higher lowska sawirataan. Suuqa hadduu down trend yahay, waxaa la rabaa inaad higher lowyada iyo higher highada isagana sawirataan. Qaabkaas fursadaha u dhistaan. Fursadda marka aad dhisaysid waa inaad garanayso halkay u socoto, waa inaad garanayso halkay ka timid, waa inaad garanayso. Hadda anugu fursadda halkan ka dhisayo waxaan garanayaa inay halkan ka timid, halkanna maxaan garanayaa inay halkan ka timid. Oo suuqii down trendka maadaama uu dhammaaday, hadda suuqu up trend uu u socdo, waxay caddaynaya lower high waa laga kormaray. Sidoo kale trendi baa sii bilaabmay, higher high, higher low, higher high buu suuqu sameeyey. Fursad kastoo pullback uu soo laabatana qaab lagu dhisay leedahay, iyada baanu gaari doonaa. Marka halkan waxaan raacinayaa markaas dhowr yaroo qodob oo iyaguna muhiim ah. Way la socotaa marmar hadda oo market structure-ka uun isaguna ah. Okay, way haddaba waxaan raacinayaa suuqu types of market structure waa labadaas iyo waxa soo raaca labadaa waxa soo raaca suuqa rangingka ah ama horey dabadiidka ah. Qaabkaad cashirada kusoo qaadateen, suuqaasaa soo raaco, qaabkanu suuqaasi u dhismo, qaabkaas u dhisma. Waa ranging wixii la oranayay ama ranging, qaabkaas u dhisma horey dabadiidku. Ma fahanteen? Suuqu intaasuu kala baxaa. Ama suuqu labadaas ama mid buu ku jira, ama up buu u socdaa, ama down trend buu u socdaa, ama ranging buu ku jiraa. Rangingka laftiisana suuqu haddaad rangingka trendiga uu yahay haddaad hoos uga degtid, hadduu 1 hour ranging ka yahay ama 2 hour ranging ka yahay ood u degtid 15 minute, trendi qaabkaasuu ku socda. Sidaan hadda kuu sheegayo buu ku socda, trendi yar buu ku socdaa lower time frame. Hadduu daily ranging kaga jiro, 4 hourka trendi buu ka yahay. Hadduu 4 hour ranging kaga jiro, 1 hourka trendi buu ka yahay. Haddii uu 1 hourka trendi uu ranging kaga jiro, 15 minute trendi buu ka yahay. Markaa suuqu qaabkaas uu kala baxaa. Haddaba go'aanka waxaad ku go'aanka time frameka aad trendiga ku dhisayso ku qiimee go'aanka.
Marka ranging iyo trendigan uptrendka ah iyo waxaas oo dhan markaad ka sheekeynaysid, go'aanka waxaad ku qiimeynaysaa time frameka aad joogtid. Inta badanna trendi marka aad dhisaysid, inta badanna trendi marka aad dhisaysid, 2 hour iyo 1 hour ha ka kormarin, sababtoo ah inagu waxaan nahay day trader, waxaan rabnaa inaan maalinle fursadda suuqa fursad uga raadsano. Marka waxaa fiican qofku inuu 2 hourna ku dhiso, 1 hourna ku dhiso, labadaba waad ku dhisi kartaa. Oo 1 hourka haddii waxyaabaha qaar hadda aan hadda dul mari doono haddaad ka weydo, inaad 2 hourka ku caawiya loogu talagalay. Sidoo kale 2 hourka haddaad ka weydana, waa 2 hour oo isku dhow iskaashanay. Marka labada 2 hourka iyo 1 hourkan aad loo isticmaalaa markaa tahay day trader. Dadka swing traderka ay maaragtay traderska aadka faraha badan lahaye fursadaha waaweyn ka sugaya, iyagu 4 hour iyo daily isticmaala, ma fahanti? Marka nooca market structure ee arkaysid waxaa buddig u ah ama aasaas u ah time frameka aad joogtid. Aniga hay odhan adigoo 1 hour jooga suuq uptrend, waxaan ujeedaa adigoo 10 minute jooga suuq uptrend aan dhisaya hay odhan, adigoo sidoo kale daily joogana suuq uptrend aan dhisaya hay odhan. Waxaan rabaa 2 hour iyo 1 hour inaad fursadaha adigu qaliso, ama trendi hayso ama ranging hayso, oo trendiga noocan hayso ama rangingii hadda aan hoosta kusoo sheegayna haysee, adiga iyo suuqu luuqadda aad ku wada hadlaysaan waa time frame. Suuqu muxuu ka yahay? Ma kor buu u socdaa suuqu? Ma hoos buu u socdaa suuqu? Adigu mar walba waxa ku hagaya waa time frameka aad joogtid. War wan iisoo qora haddaad intaa inaad fahanteen. Hadda markaa hore usii socono, waxaan kaloon kor maraynaa oo iyaduna muhiima marka market structureka u baahan in la raaciyo, goormuu suuqu pullback horta samaystaa? Kow. Sidoo kale goormaa la yidhahdaa halkani waa official higher high, korkaa sare waa official oo higher high waxaa ka dhiganaya, goormaa la yidhahdaa? Sidoo kale goormaa la yidhahdaa halkan pullback ahaan baan u tirsanayaa? Haddaanu ku horeyno horta higher highga, maadaama trendiga ku dhex jiro, pullbacka hal qodob baan qodob ahaan baan u raacin doonaa. Waxaan rabaa markaad doonaysid inaad, waxaan rabaa markaad doonaysid inaad, okay, halkan waxaan rabaa inaan si weyn ahaan aan ugu aan inoo weyneeyo. Okay, stikiisaan tago. Okay, aan inoo weyneeyo markaa. Okay, waxaan rabaa markaad doonaysid, fiiri, markaad doonaysid inaad halkan tiraahdo waa higher high, markaad doonaysid halkan inaad tiraahdo waa higher high, fiiri, ee tiraahdo halkan suuqa ani higher buu ii sameeyey. Okay, halkan aad tiraahdo suuqu wuxuu ani ii sameeyey higher high. Okay, halkanina waxa ii samaysay aad tiraahdo, okay, halkanina waxay ii tahay aad tiraahdo okay higher high, halkan waxay ii tahay aad tiraahdo higher low. Okay, halkaana aad tiraahdo higher low. Okay, halkan kalena aad tiraahdo waa higher high. Intaa markaad doonaysa inaad tiraahdo waa gaari doonaa insha Allah potentialkii waxaas qaabka loola dhaqmo. Okay, ha. Hadda saasaan doonaya, saanaan igu tusaya. Markaad doonaysid halkan inaad tirahdo waa higher high, hadday la soco, markaad doonaysid inaad tirahdo halkan waa higher high, waa in highgan korkiisa wick hadduu saa ugu kor xidhmo, halkaasi official maaha, official higher high maaha haddii wick qaabkaas uu ugu kor xidhmo. Ani ima odhan kartid suuqaas fursad ba ayaan ka dhisi karaa, sababtoo ah waa uptrend. Waxaa marmarka qaar halkan ka dhacday inuu suuq manipulation ka noqdo, laga soo laabto. Laakiin aan waxaan halka higher high u tirsanayaa marka full body candle uu ku kor xidhmo. Still ma tirsanayo, sababtoo full body candle ma haysto ku kor xidhmay. Candle-kan ina hoos bay ku jirtaa, ina kor bay ka marsan tahay. Highgii waa kaa, so wickiisi halka ma aha. Candle-kan kalena uu ku dhex jiraa, weli ma haysto, weli ma haysto. Hadda ayaad odhan kartaa candlekaasaa ku kor xidhmay, kaana waa ku kor xidhmay. Hadda waxaad odhan kartaa marka official higher high weeye, sababtoo ah halkan ood higher high u bixisid, halkani higher low u noqonaysaa. Laakiin haddii halkani ayna higher high ahayn oo halkaasi higher high nimo aynay noo tirsanayn, dee halkani higher low ma noqonayso, waa potential, waa kumeel gaar weeye, official ma noqonayso. Laakiin markaad halkan ka hesho official higher high, markaad xaggan ka heshid, Halkan waxay noqonaysaa official higher low. Sababtoo ah waxaan saa ku leeyahay waa hadhow haddii suuqu marka haddii meeshan la jabiyo aad ku xisaabtami doonto in suuqii uptrendka higher kor u socday uu dhammaaday. Hadda intaa ma isfahanay? Inta haddaa fahanteen wan iisoo qoraa. Okay. Xisada insha Allah waan badsan doonaa hadduu Alla idmo. Okay. Suuqa markaa new higher high qaabkaasaad odhanaysaa. Suuqaas uptrend buu ku socdaa. Waxaan higher high ku leeyahay baad leedahay. Suuqaas official higher high halkaas u tahay. Sababtoo ah full body candle baa ku kor xidhmay. Suuqa lower lowguna waa lamid. Goorma isagana aad higher high iyo higher low odhan kartaa? Okay, isaguna waa lamid. Hadda halkan qaabkan kusoo sheegaynay. Hadda qaabka waxaan kusoo sheegaynay. Okay, haddaan soo dhaweyno. Okay. Isaguna kan waa lamid. Waa in full body candle qaabka uu ku hoos xidhmaa. Hadduuna ku hoos xidhmin, halkaasi ma noqonayso lower low. Waa inaad sugtaa si aad fursad sale u abuurato in suuqu lower low uu ku sameeyo. Aan markaa fiirino. Waa inoo duubaya insha Allah, waxaa ka daawan doontaan akaademiyadda. Okay, 1 hour iyo 2 hour ka kormarin baa kuri markaad trendiga doonaysid inaad maaragtay aad dhisto. Waxaan rabaa markaas suuqii down trendka ahaa si aan horta fursaddan up trendka ula qabsado, fursadda hadda waxaan ka bilaabatay, waxaan rabaa in suuqii down trendka aan soo tiriyo. Waxaan joogaa 2 hour baan joogaa, 1 hourna waa tegi kartaa baan kuri. Suuqa markaad doonaysid inaad tiriso, lowgana ka bilaabaya. Marka ugu horeysa doonaysid inaad la soo qabsato ee fursadda up trendka inaad la qabsataa la rabaa, moogta. Suuqu halkan low buu ka sameeyey, lowgan lower highgiisi me. Okay, lower highgiisi waa kan. Okay, lower highgiisi, lower lowgiisi me waa kan. Okay, qaabka markaad u dhisto, lower lowna halka ay ku noqoto, trendiga uu dhamaaday. Inuu dhamaaday maxaa ii sheegay? Waa la jebiyey. Maxaa lagu jebiyey? Suuqu wuxuu ku jebiyey dhaqaaq buu halka ka sameeyo higher higher, sababtoo ah high horuu high karuu sii haysta, waxaan xagga higher high u leeyahay. Laakiin hadduu hana high haysan, halka higher high ma odhan kartid. Waa inaad sugtaa inuu suuqu high samaysto si maaragtay aad fursadda kale up trendka ah halka uga dhisto. Suuqu halka higher high buu ka sameeyey. Halka eeg, waxaan hadda qaadanaynaa idin tusaya, idiin sheegaya. Halkan suuqu kama haysto, kani high ma noqonayo. Sabab buuna ku noqonayn? Full body candle kuma kor xidhmin. Laakiin ka ii noqonaya, ka isaga ka sareeyaa noqonaya marka. Okay, kaas kaa isaga ka sareeya wuxuu noqonaya higher high, kana wuxuu noqonaya higher high, kana isagu waa higher lowgii ka hore. Yani suuq uptrendka maxaad fursadda goormaad uptrend u dhisaysaa? Waa marka ay qaabkaas tahay. Suuqii isaga ka horeeyaan hadda ogahay. Intaanad odhan kani waa uptrend, waa inaad ogtahay suuqii isaga down trendka ay ka horeeyeen uu dhammaaday. Suuqani qaabkaas ugu soo socday, down trend buu halkaa ka ahaa, lower low halkaa ka samaysanayay, lower highgiisii kore waa kaas, another lower lowgiisii kale waa kaas. Qaabkaas suuqu ugu soo socday. Lower highga maadaama la jabiyey, suuqii uptrend buu bilaabay. Higher lowgii waa kan, pullbacktiisii kan waa kan. Maadaama higher high suuqu sameeyey, halkan wuxuu ka sameeyey higher low, another higher high buu suuqa higher kasii sameeyey. Fiiri, higher low ka sameeyey. Inta higher lowgaagaasi nool yahay, suuqa fursadda uptrendka ma ula sii soconaysaa. Halka higher high ma noqonayso. Sabab bayna igu noqonayn, sababtoo ah highgii isaga ka horeeyey kamay kormarin. Full body candle ma ku kor xidhmay? Candle higher baa ku kor xidhmay. Halkaasoo kale markaa way noo noqon kartaa. Waa inaad qaabka u calaamatataa. Indhahaaga inaad wax iskaga qiyaasto looma baahno. Okay, halkaasi higher high bay tahay, halka higher low bay tahay. Mar walba fursadda uptrendka baad la sii soconaysaa adigu. In mar kasta fursadda uptrendka qaabka u socoto, kani higher high bay tahay, halkani higher low bay tahay. Waxaasoo dhan isku qaad maadaama mar hore laga yimid trendiga. Halkan higher high bay tahay, halkan higher low maxay igu tahay? Halkan maxay higher high igu noqonayn baan ujeedaa, sababtoo ah highgii iyada ka horeeyey kamay kormarin. Waxaa ka daawan doontaa insha Allah, waxaa lasoo gelin doonaa akaademiyadda. Higher high, higher low buu suuqu samaynayaa, another higher high kor halkaa samaynaya. Marka qaabkaasuu suuqu ku socdo ilaa higher lowgan lasoo jabiyey.
Ilaa higher lowga la soo jebiyey. Ada wiigii dhaweyto waxaa la soo jebiyey higher lowgan. Waan fiirin doonaa suuqan inuu downtrend sii sameeyo, inuu sameyn waayo, laakiin qaabkaasuu kusoo socdo, qaabkaasuu kusoo socdo. Markii trendigan la dhameeyey, trendigan down trendka xaguu kasoo bilaabmay? Aan dib usoo laabano. Trendigan down trendka xaguu kasoo bilaabmay? Up trendkii halkan ku socday, higher highga halkaa ku haystay, halkan higher lowga ku haystay, halkaa higher highga ku haystay, la soo jebiyey, dhaqaaqana soo jebiyey, wuxuu soo sameeyey lower low, wuxuu soo sameeyey lower high, qaabkaasuu kusoo socday. Wuxuu soo sameeyey lower low, wuxuu soo sameeyey lower low, okay, wuxuu soo sameeyey lower low, wuxuu soo sameeyey lower high, wuxuu soo sameeyey lower low, wuxuu soo sameeyey lower high, wuxuu soo sameeyey lower low. Kanna lower highgiis waa la jebiyey, waxaa lagu jebiyey higher high, higher low, higher high, higher low, higher high. Kadib haddana higher lowgana lasoo jebiyey. Markii lasoo jebiyey suuqa haddana muxuu bilaabay? Down trend. Maanta ilaa haddaad suuqa aad dib u baadho, qaabkan buu suuqu ku qaab dhismeed isaga ka duwan suuqu ma sameeyo ilaa inta lower highga laga jebinayo. Markii la jebiyey suuqa uptrend buu. Hadda haddana higher lowgana lasoo jebiyey. Wiiga soo socda suuqu wuxuu sameeyo waa isla arki doonaa. Marka structureka markaa ma fahamtid? Hal su'aal iyo laba su'aal. Insha Allah marka structureka inaad soo baadhaan baa loo baahan yahay, inoo soo dhigtaan xiisadaha. Berin hal xiisadoo kale inaan soo galnaan isku dayi doonaa hadduu Allah. Hal su'aal iyo laba su'aal intaan recording ka qaban si ardayda gadaal ka daawan doonta ayna waxa weeye ay iyaga laftooda hadday isweydiiyaan ay jawaab ugu noqoto. Wax su'aala markaas ma arko. Insha Allah haddaba waxa weeye cashirkaas hala soo backtesting gareeyo, qolalka hala soo dhigo. Wixii su'aal idinku soo noqdeen insha Allahu tacaala qolalkiina soo dhiga. Xiisaddu wixii maaragtay qaabka idinla ahayd waxa weeye waxa soo dhigay xiisadda Zoomka qolka aan soo dhigay kasoo falceliya idinkoo like iyo maaragtay saaraya. Aad baa idiin salaamaya. Macalinkaan idiin soo gelin doono Zoomkan waa additionalka cashirkii koowaad insha Allah. Ha, waxaan ka ilaawi, waxaan aad baa u mahadsan tahay ninkaa soo qoray waayo Samraad. Okay, aad baa u mahadsan tahay. Waa wiil, gabadh wuxuu yahay garamaayo, laakiin waa mid aan u baahnaa inaan entryga iyada waxa loo baahan yahay waa wiil. Aad baa u mahadsan tahay waay. Entryga waan gaadhi doonaa. Waxaa loo qortaa higher highyadii higher lowyada. Markaad rectangle-ka qaabka usoo sawirta, rectangle-ka xaggee laga helaa? Halkanaa laga helaa. Waxay iskula jiraan. Okay, brushkan iyo iyay isku meel yihiin. Rectangle-ka soo qaado. Rectangle-ka qaabka markaad usoo sawiratid, rectangle-ka ku dhufo, settingkiisa imow. Marka settingka markaad timaadid, textka imow. Aniga screenkaygu waa cad yahay, soo ma? Saasaan caddaan uga dhigtay, saasaan textka madow uga dhigtay. Textku aniga madow buu yahay. Settingka marka aad timaadid halkan oo kale, hadda waxaan ku qorayaa ardaygii soo weydiiyey Samraad. Samraad markaan ku qoro, suuqu markuu higher lowga yahay hoosta marayo, halkaa bottomkiisaan dooranayaa. Waxaan doonayaa centerka inay ii taalo, leftiga. Samraad ma lefti baa ka dhigtaa, ma right baa ka dhigtaa, ma center baa ka dhiganaya? Sidoo kale waxaan ka dhiganayaa bottom, sababtoo hoos buu soo maraya. Intaa markaan helo textkiisa, anigu maadaama screenkaygu cad yahay, madow baan ka dhiganayaa. Markaas kadib waxaan imanayaa templateskaan imanayaa, save as baan taabanayaa, Samraad baan ku qoraya. Okay, Samraad waxa weeye waa low buu yahay, soo ma? Haddana high baan xaggan ka dhiganayaa, top baan ka dhiganayaa. Waxaan leeyahay waa sida higher highyadii higher lowyada loo sawirto. Save as baan leeyahay, Samraad baan haddana xaggan. Markaan save idhaahdo, rectangle-kayga soo sawiro haddeeto. Rectangle haddaan xaggan ku sawiraba, xaggan aan tegayaa, templateskaan tegayaa, waxaan raadinayaa Samraad oo waa kan. Soo ma aragtid? Waa higher low hadda ii yahay. Isagoo higher highana ha raadiyo oo korka sare ii soo qormaya. Okay, korkan uu soo galay miya? Laakiin kale malaha save garaysta, qaabkaa u save garaysta. Lower low iyo lower highgana qaabkaasaa loo save garaynaya marka. Okay, pullbackta haddaan idiin raaciyo intaas, pullbackta waxaad garanaysaa inay saxan tahay in kale. Waxaad ku garanaysaa waxay samaysaa pullbacktu waa inaad heshaa laba candle iyo ka badan.
Sideed u helaysaa? Waa inaad heshaa full body candle halkaa intuu ka furmo, kaas korkiisii haddana kusii xidhma. Laba candle iyo ka badan ba pullback way ku noqon kartaa, laakiin waa inay qaabkaas iskugu dul xidhmaan. Waa inay qaabkaas iskugu dul xidhmaan. Haddaan tusaale yar qaadano, hadda halkan oo kale fiiri, halkan oo kale suuqan hadda halkan oo kale pullback saxa weeye, sababtoo ah candleka candlekii ku xigay uu ku kor xidhmay. Laakiin halkani pullback ma noqonayso. Candle kana isagii waa wiiga, kana isagii uu maaragtay isla isku meel ay ku xidhmay. Marka pullback markaad doonaysa inaad sawirtid, waa inay qaabkaas ugu dul xidhmaan. Waa inuu qaabkan oo kale uu yahay, waa inuu qaabkan oo kale ay tahay, waa inuu qaabkan oo kale ay tahay. Sidoo kale pullbackta markaad doonaysa inaad tirisid, eenad odhan halkan suuqu waa inuu pullback, pullbacktu way saxanto, hadda intan oo kale pullback bay noqonaysaa. Waa inaad ka fiirisaa pullbacktu ma hal candle bay ku dhex jirtaa mise suuq noocan kusoo socday ku dhex jirtaa. Maxaan uga jeedaa? Hadda pullbacktan halkan fiiri, pullbacktan halkan oo kale, tan oo kale pullback maxay ku noqonayn? Sidoo kale laba candlena iskuma hoos xidhmin. Sidoo kale intoodanba waxay ku dhex jiraan maxay? Candlekan bay ku dhex jiraan, greenka bay ku dhex jiraan. Marka ma noqonayso pullback higher high halkan uma tirsan kartid. Waa inaad meel ka saraysa oo hal candlena ku dhex jirin, sidoo kale candles body isku dul xidhmay inaad haysatid, waa inaad heshaa si aad halkaa pullback aad ugu tiriso. Insha Allah Cabdullaahi, waan gaadhi doonaa trendigii, waan gaadhi doonaa insha Allah. Taas beri baan kor maraynaa xiisadeena labaad hadduu Alla idmo. Waxaynoo joojinaya recording.